Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa qadasharaf ugu sameeyey xulkii gobolka Daadmadheedh u ciyaarayay kubadda cagta ee Somaliland, xulkaasi oo ku guulaystay tartankii koobka kubadda cagta ee Somaliland. Qadasharaftani oo ka qabsoontay Hotel Aadamis ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu goorreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana ay ka warrameen qadasharaftani iyo ujeeddada uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ugu sameeyey xulkani.
Taageerayaasha gobolka Hawd oo aan u arkay taageerayaasha ugu xamaasadda badnaa uguna juhdiga badnaa, maalintay ciyaarta Hawdna ay 11-ka duhurnimo garoonka soo buuxin jireen. Runtii iyaguna halkan aad baan iyagana fariina ugu daraynaa oo ugu mahadnaqaynaa sidii fiican ay kooxda u garab istaagtay, iyo taageerayaasha Daadmadheedh iyo gobolka Gabiiley oo iyaguna xamaasadoodu xaami ahayd. Marka guud ahaan waxaan qabnaa haddii ciyaaraha la joogteeyo oo lasii wado inay kaga mashquulayno balwadaha iyo qabyaaladana kaga baxayno, ciyaartooyguna qiimo ay yeelan doonaan haddii alala insha Allah. Xisbi ahaan insha Allah dee guddoomiyahan u dhaafi doonaa barnaamijka ciyaaraha ee xisbiga iyo waxaynu ka qaban doonaa haddii alala mustaqbalka.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa xulka gobolka Daadmadheedh oo maanta munaasabadan wada sharafta ah loogu talagalay. Waad guulaysateen, waxaadna ku guulaysateen baan filayaa de waa ciyaar wanaag iyo tababaro wanaagsan ee koobkaa Somaliland o dhan u tartamaysa ee ay u hanweynayd. Laydimana si kalena kuma idin helin. Marka taasaad ku mudantihiin in laydin hambaliyeeyo oo laydinla dabaaldego, farxaddana laydinla wadaago. Ku dheeraan maayo, waa xilli qado. Reer Daadmadheedh iyo goolahihii gobolka Sool madaxaad fujiseene. Arrintu ma qorshay ahayd? Arrintu ma qorshay ahayd mise accident bay ahayd?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oodweyne iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, waxaana ay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uga mahad celiyeen qadasharaftani uu ku maamuusay xulka gobolka Daadmadheedh.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hab maamuus dhiirigelinta leh aada maanta noo samaysay Daadmadheedh hantay koobka Somaliland oo aad maalintii ciyaar wanaag aad ku dooratay, tiri ciyaartooda quruxda badan awgeed baan ugu marti qaadayaa. Waanu kaa soo ajiibnay. Waxaadna tahay xisbigii koowaad ee xul gobol oo hantay koobka marti qaada.
Kolley reer Oodweynena dadka idinku waa isaga dhowdiin, oo guddoomiyuhu sanadkii hore markii uu sharaxnaa isagaa Ood ugu cod badnaa. Arrinkaa uu sheegay Abyan, waxaan leeyahay inanka anagu horta Sool baabaan u ahaa maalinta isuduwan, waana la kala bedelay labadayda isuduwan. Anigu waxaan ku ahaa maalinta isuduwan gobolka Sool baan ahaa, isuduwaha Sool wuxuu ahaa isuduwan Daadmadheedh. Marka anigoo wax
Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Hawshan aanu gallay Ilaahay baa nagu asturay. Dhallinyaro wanaagsan oo runtii akhlaaq leh oo u hoggaansanayd maamulka sare iyo ilaa ka hooseba, hadday tahay xag waxaa weeye dadaal, iyo hadday tahay xag waxa weeye iyo hadday tahay xag tababar, iyo hadday tahay xag anshax, intaba dhallinyaro ku sifaysan bay ahayd. Marka hawl meel laga gelayo, hawl la gelayana, dadka isku xeeran ee mas-uuliin ilaa madax iyo minjaba haddii ay isku xidhan yihiin oo ay is aaminsan yihiin oo ay daacadnimo jirto, guusha timaada. Marka waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Tan kale labaad, guddoomiyaha xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibidda dacwadda martida uu noo fidiyey, isagoo ah xisbigii ugu horreeyey ee gobolka Daadmadheedh sharfa. Waxaan leeyahay guriga xisbiga UCID guul, Somaliland guul.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Ciyaartan waxa weeye waad aragteen si la isku dhex galay, waa aragteen meelo aanayna weli dowladeedu aanay gaadhin ayaa laga yimi. Buuhoodlaa ka mid ah, Baran baa ka mid ah oo weli aan maamulkeenu gaadhin. Dadkaas waxay u yimaadeen waxa weeye.
Dowlad la'aantii baa arkeen. Dowlad meel aan dowlad ka jirin nabadgelyana iman mayso, ciyaarna iyo iman mayso, iyo tartana iman maayo. Shayaadiin baa gelaysa marka power uu ka baxa powerka adduunka. Maanta waxaa aada ugu farxay dad badan oo dowladda Somaliland markii hore niyadda u soo daynay inay imanka ogaadeen inay u baahan yihiin nidaam dowladeed. Maanta ciyaartiina ah qaarkiin ay ku dhawaaqeen qabiilla waxay ka markhaati kacaysaa xaaladda dalkeenu marayo. Qabiilka waxa wadaa waxa weeye waa madaxda. Hadday madaxdu qabiil ka ba ay ka caagan tahay, shacbina uu ka caaganaanay. Tolaaye tolaaye tolee qabiila resultkayna waynahay ayo doorashadii maalintii dhaweyto daaniga reer baa laygu rido, reerihii waaweyn baa tartamo, tole ayaa Garxabir Yoonis iya tole ayaa Sacad Muse, maxaynu ka macaashay?
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu shahaado sharaf iyo abaalmarino guddoonsiiyey tababarihii gobolka Daadmadheedh iyo weliba qaar ka mid a ciyaartooyada gobolkaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.